Inaad xaggaa u jeesato miyaadan aad ismuujiso ma ku eg tahay?
In adeer, maantadan dee eeg, maantadan laftigeedu gurmad Isaaq oo badan baa yimid.
War waa eeg Hadda war waa warka korka ka gooso, weligaa weligaa hay garan waayin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa ma waa ismuujinaynaa, ilaa maanta waa mudaharaadnay. Etoobiyadana tii Somaliland oo kale maaha. Etoobiyadan in adeer sidan aynu reer Somaliland iyo isku faano maaha. Etoobiyadan waa lagu waxaan ku waxa lagu shaabadaynayaa niyow. Markaa maasha Allah, anigu waa laga yaabaa fariimaan sidii, laakiin haddaad wareysanayso warkan ku hayaaye, meesha waxaa ka dhacay shalay toole ayaa meesha in badan baa laisku haystay oo dhowr bilood baa laisku haystay, laisku laayay. Shalay toole nimankii Arab ee weliba laftaa yare hoose samana ahayd, niman waxaan ku New Booliska ka socday oo Etoobiyaana ayaa shalay toole yimid. Way nimankii Arabee samanaa u xoola qalay, wax fiican bay u sameeyeen.
Okay, oo ii kaadi question and good question.
Nimaanta
Okay, ha ku soco. Waxaan mooday inuu yidhi question, laakiin good question buu yidhi. Ku soco.
Aad inaadeer, maanta xalay toole markay u xoola qaleen weliba New Bolis bayna maanta dagaal bay ku bilaabeen.
Bal halkaa iigu yar celi, waan ka yar mashquulay, ku celi halkaa, ku celi xalay toolehee.
Xalay toole u yimaadeen, ma muddoba meesha waa laisku haystay, maasha Allah.
Yaa yimi meesha markaa? Maxaa laysku haystaa? Ma degaan baa laysku haystaa? Ma tuulaa laysku haystaa?
Inaadeer, meeshan waxa la isku haysta deegaan baa la isku haystaa.
Bal waxa laysku haysto ii sheeg.
Meeshan waday rabaan inay ka sameeyaan, wadadaasina waxay rabaan inay ku xidhaan meeshii Garacad la odhan jiray ee halkii magaraas wadakadii cusbeyd bay.
Okay, wadda halkaa laga meesha waddaa laysku haystaa, dariiqa halkaa laga
Wadaa la isku haystaa, inaa dariiq baa la isku haystaa.
Second isuga. Okay, isugu telephone baa igu soo dhacan, second qabanaya.
Waa qorshihii Ismaaciil Cumar Geelle uun, ma taqaanaa? Waar maxaa ugu socon weydeen? Waa qorshihii Ismaaciil Cumar Geelle haddaad garanaysaan ee la doonayay jidkii.
Arme maasha Allah, mada maasha Allah dee u warrami lahaa moogta.
U waran, u waran.
Maasha Allah, maqlaysanaa?
Telefoon baa kuga soo dhacay Rasul.
Heedow, phone baa igu soo, sorry, iga raali ahow, phone baa soo dhex galay oo i disturb gareeyey. Waxaa ti nimanku waday saarayaan.
Inaad waday saarayaan nimankaasi, waday u baahan inay saaraan. Niyo horena waa laiskugu leynayay maanta ilaa shalay tole Arabku yimaadeen, weliba jifadii hoose dee samana ahayd, weliba laftii hoose.
Hayo.
Niyow waxay ku yidhaahdeen waanu heshiis baan wadnaa.
Marka balkaadi wadada halkaa, wadada Dawacaale ka baxaysa ee la doonayo iyadiyo Garacad in la isku xidho, halkay maraysaa? Waa su'aale.
Inaadeer waxay rabaan inay halka Arabka si inay Arabka sii dhex mariyaan, Ciidagalaha sii dhex mariyaan, Habar Yuusuf sii dhex mariyaan, halkaa Garacad kaga xidhaan.
Waa su'aal daaweyne madaxa daalinaysa. Ya. Okay, marka cid kale, Isaaqa kale mayna dhex maraynin?
Ma Habar uu laftigooda soo Sacad Muuse laftigooda soo dhex maraysaa.
Okay, waxay dhex maraysaa balkaadi, marka hore tuulada Arabkay ka soo baxaysaa, dabeedna Ciidagalay ku xigsiinaysaa.
Habar Yunis bay kusii xigsiinaysaa deetana halkaas daraad ku gelaysaa.
Okay, bal dhinaca Habar Yarista dhulkay marayso iyo sheeg sheeg. Anu dhinaca qolada asaan isfahmaynaa oo isku degaanahay, because anu degaankan ku xisaabtamay, aan deesaan degaankan garanaya degaanadan.
Inaad wallaahi kolley hawdkay maraysaa waan malaynayaa, kolley Gaashaamay dhulkaa way maraysaa dee.
Okay, waan garta, waaba yaab. Waa wadadii hawd laga, waa tii hawd laga saarayadoo kale, waa tii hawd laga saaraya la isku qabsaday.
Ha marka waddadaas waa tii hawd laga saarayay inaadeer markaa dagaalku saa
Gaashaamo dushay ka maraysaa, dusha.
aad iyo aad marka waddadu waa waddadaa inaadeer.
Kaasoo reer Suglo oo halkaa kilika shanaad degan inaad ii sheego.
Bal sug, inankaasi ha dhameeyo, waan ku siinayaa Yaqaana waan ku siinayaa.
Anaa ka xogaansan baan u malaynayaa.
Meel Laandheer waa dhamayn doontaa adaa kolley laga yaabaa meesha Habar Yoonis iyo meelaha ka marayso, laakiin Laandheer inaadeer maasha Allah dagaalku saas ku bilaabmay shalay xalay toole u soo hoyeen reerkii Arab la odhan jiray.
Adigu eeg, waxaa tidhi halkaa waday rabeen inay sameeyaan, Arabku markaa waa diideen, waxaan wadadaa annaga nala marin maayo.
Aad iyo aad waddada waa diideen.
Tuulada Dawacaale Arab, tuulada Dawacaale Arabkaa dega miya?
Dacwole inaad Arabkaa tega weliba dee Arab maa war la fiiro hoose dee Arab oo dhan maaha.
Dee aad reerkaa Samane.
Awa samanaas.
Samane weli la fiiro hoose weynaa.
Aye, u sheega berigii SNM-ta waa halkii aynu shidaalka kula kala wareegayaan ciidanka bari tegaya iyo kuwa waqooyi tegaya. Markaynu dagaalka ku jirna Dawacaale ayaa la dhigi jiray shidaalka, halkaasaa laga qaadan jiray.
Ha hasan arrinteeda.
Waa meeshii innaga dhegaysta, dhegaysta horta bal yara intaan idinku daro, inkastoo jeclay gabadhan in dadka lagaaga hadlo, waan yara toosinayaa una hadalka qabsasho maaha.
Inaad meel yaro dhameeya u kaadiya dee waa la dhameeyaa.
Meeshani waa xudunteenii saldhigaynoo ahay.
Gabadhan waa maag habar yar, bal ku soco.
Habar yar xuma maagaye, makaa degaabadii ma degaa?
Dee may waxaad gabadhani baa tidhi habar yar, ku soco.
Dee ma jecla habaryartay oo dee gabadhna waa ta ilan inan baa tahay.
Ah,
Idhagayso, weliba waalid yahay, Allah ku barakeeye.
ah.
Dawacaley habar yar, Dawacale lama
Adaaba waalidii sheeko
anna waan ku hay, adna waad ii tahay oo waxbaynu isu fara badanay.
Hay.
Dawacaley baa la yidhahdaa. Waa meeshii habar yar Markii aynu dagaalka faqashta la gelaynay, aynu dalkeena usoo noqonaynay ee aynu dagaalka soo gelaynay, ilaa kii buuri waa goobta shidaalka aynu dhigan jirnay, bari ilaa iyo Baalidhaye nimanka ka soo duulay halkana shidaalka laga qaadan jiray. Bartanka weeyaan, waa xagga reserve area. Nimanka Arabka ah ee Samane oo jilib la yidhaha reer Maxamuud baa dega. Markaa habar yar xalay cuntay siiyeen, way u neefaqaleen, way soo dhaweeyeen.
Qolada Arabba, qoladan samanaha Ugaadeenka u xoolo qashay.
U xoolo qashay oo ergadii ka socotay la hadashay.
Marka ergadaasi ma erga nabadeed bay ahaan mise niman maxay u socdeen kuwaas?
Erga siyaasad iyo reer ahaanba, reer Isaaqi iyo iyagii iyo nimankii dowladda ee Kililka Shanaad ka socday wuxuba wada socdeen. Way u gogol dhigeen. Waxay dhahdeen war dagaal xal maa muddo badan ba waa la isku haystay. Way u xoolo qaleen oo soo fadhiistay dhahdeen, way nabadeeyeen. Waxay dhahdeen dabeedna way garnaqsadeen. Dee waxay yidhahdeen lag iyo laba kabood hubkana soo xareeya raggii meesha yimi, wadadaasina waa biyo kama dhibcaan, ciidankana nimankan reer miyiga nala dagaalamayana naga joojiya, wadadana waa biyo kama dhibcaan, dhulkeena inaga iyo idinkaba waynu isku ood xignaa, danbay u tahay wadada badda buurta badda Garacad baa lagu xidhayaa, kilalkaa shanaad oo dhan bay waraabinaysaa. Idinku waxaad noqonaysaa sida Wajaaloo kale, saldhig bay halkani noqonaysaa xagga baacimushtarka Harta Sheekh oo kale, Wajaaloo kale, halkaasay hawshii geliyeen. Waxaa inta joojisaan toddoba waxaa jira dhulku way is yaqaanaan dadka dekalka shanaad way is yaqaanaan say isu naqaano. Waxay dhahdaan wadada halkaa laga soo bilaabay
Waxay odhan waayeen wadada Garacad ku socota wadda Berbere maraysa ma haysaan, wadda Berbere maraysa inay yidhahdaan.
Maya, habaryar, halkaaba iyagoon geyn waxay dhahdeen dhul baa Habaryaray hadday isu horto.
Wallahi inay yidhaahdaan bay.
Oo Garaac xagee la marinaya marka wadada halkaa marto wadada?
Habaryaray isu walaalow dee gacal iyo horta aynu is yar dhegaysano. Ninkii diidaa isagay u taalaa, laakiin sida hadalka ay u dhigeen inagu iyanu arrinkii ka jawaabin. Dadkii inoo yimi ee arrinka doonayay waxay reerkeenii ula yimaadeen baan ka hadlaya. Waxay yidhaahdeen waa sandulla canna reerkii Arabe maxay tahay Arab maaye dee Arab ka degay oo Samano oo reer Maxamuudna waxay yidhaahdeen dhul baa leedihiin, haddaa badda tolkiin doonaysaa inana u tagtaan ma xume, waa gaari kartaane, dhulkiina mariya.
Wardheer waddo kala baxa dee Wardheer.
Dee dhulkiina mariya, dhul baa leedihiin. Waana runo, wadadii Feerfeer bay ku dhici karaano, xaggaa iyo Dhagax Buur bay geysan karaan dee, oo kor bay nooga qaadi karaan.
May wadooyinkan la isu bixinaya in dhawadba wayna haysteen.
Marka waa tii xaggaa ay berigii dhawad hawdka ka dhacday reerkaad weliba jilibkaad aduu ka dhalatay waa tii oo kale.
Walle Walle rag baa halkaa iga xiga, walle halkaa rag baa iga xiga.
Aan warku siiye dabeedna dacwareed.
Waxaa la doonaya eeg fahma rag halka maaha wadadu wado ku socota Garacade, waa rag halkaa Ceergaabo uga gurmada.
Ilaa MOU habaryar ku jira ilaa iyo ninka Itoobiyaanka ee bad doonaya baa bad loo raadinayaa. Somaliland baa lala challenge garaynayaa.
Maya. Habar imaqal filinka fahma gurmadka wada.
Dee horta aan kuu dhameeyo bal horta intaan anigu fikirka
Maya, dee intaa yar uman kugu daraya adoo hadalka wata. Waa filin, waa gurmad Ceerigaaba halkaa laga bixinaya, gurmad ceeri gurmad baa la isku xidhaya.
Maya, taa annagaa kuu sheegi. Dhinaca kale laba doc bay arrinku ka door, laba doc buu ka wareegsan yahay. Waa laba midi in la jiheeyo dadka gudaha ku jira. Mar hadda wajacalnaa shucuub alqabaaliya litacaarufuun weeyaan, oo dagaalkan lagu jeediyo reeraha Isaaq ama gudaha ku jiraan ama dibad, oo dagaalkaa Ceergaabo iyo jiidaha bariga iyo dhulboobka bariga laga wado lagu jeediyo. Taasi waa qodob oo way ku jirtaa siyaasadaasi. Halkaa dacwareen dee hiil toleed oo hiil Absame uu ka yimaado. Qodobka kalena waxa weeye hiilkii ahaa in MOU-ga reer Sheekh Isaaqee reer Somaliland laga gubo oo dabadeedna Majeerteeniya iyo nimankaa Ogaadeen iyo nimankaa Doorto, nimanka ay dhulkana aynu wadaagnay Itoobiyaanka ay iyagu la challenge gareeyaanoo halkaa hunguriyagana ka galayoo ilaa iyo Puntland ku jirto.
Horta Habar ifahan, kelmadiga fahma. Iyagu dowladda dhexe lama challenge garayn, dowladda dhexe masiirkeeda reer miyi wado Ogaadeenho wado fadhayaa ma goyn karo.
Dowladda dhexe waa tee?
Dee dowladda dhexe Etoobiya.
Ninkan Itoobiyaanka go'aamadu nin waliba weel buu ku raadsanaya.
Dee bal horta isu eeg, waxaynu u baahannahay maskaxdeena inaynu ku fikirno.
Challenge kama hadlaye.
Eeg, mee waxaad tidhahdeen MOU-ga inay lama challenge garayn karo Ogaade.
Way la iyagaa raba oo fikirku eeg inaanay la challenge
Inaadeer sumadilaan dheer, inaadeer maasha Allah, hal daqiiqa ma yara hadlaa?
Inaadeer way iyagu lama challenge garayn karaan.
Anigu waxaan qabaa anigu waxaan qabaa gurmad dagaal baa la rabaa iyo in la banaysto Daarood in la isku xidho.
Waa suban Kelmad baan weydiinaya inaadan wadadan dhul Isaaq bay ka soo bilaabmaysaa, dhul Isaaqna way ku dhamaanaysaa, Garacda xagee ka gelaysaa? Dee waa dulcad, waa ilaa Gaashaame Bildhiig bay socotaaye, deegaankana gelaysa Garacda miyana meeshii fogaadahay waxa laisu keenaya waa maxay?
Dee Majeerteeniya galaysaa way degan yihiin.
Xagee ka gelaysaa?
Galaadi bay ka degaysaa galaadi.
Dee waxay ku dhammaanaysaa deegaankeena Balidhiig iyo intaa Gaashaamiyo ku dhammaanaysaa Dulcad.
Galaadi bay ka degaysaa, lixirdoonda kay maraysaa walaalo, Wardheer iyo Walwaal iyo Galaadi bay ka sarraynaysaa.
Horta eeg, aragti baynu iska weydiina, aragtidu way fiican tahay.
Yahay sanagana sii mari mayso waxoo dhan ba soo maaha. Laa ilaaha Maxamed rasuulullah.
Inaadeer isku maasha Allah hal daqiiqa meera hadla anaa
Walaal, Galaadi bay
Bal
waxaan fahamsan inaadeer
maraysaa.
horta inankaasa habar hadlaya, inankaasaa dhammaysto, waan kuu soo celin doonaa.
maasha Allah inaadeer meeshan Daaroodkii waxay kusoo shireen Nairobi. Rintan kuu sheegaya xaqiiqada nadka in maadeerayaal Daaroodkii Nairobi kusoo shireen, hadday culimo leeyihiin, hadday waxgarad leeyihiin, nin waxay ugu talagaleen inay Saaq ay waxaan kurfurin badan ku furaan, maadaama oo maanta Somaliland jaaniskii ugu fiicnaa ay haysato, ictiraafkii sugayso, Maraykan ictiraafayo, sidii ay shalay toolaba dagaalka Ceeri Gaabay inoogu furaan kiilaa Sacaanood, ayay maantana rabaan inay Hawd aan Reserve inoogu furaan.
Haye. Shaashada garaaca reer Somaliland oo shaashada dhiig kaga keena, dhiig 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 dhiig, ku soco.
Waxaan yaraa iska wareerta shashada garaac in adeer waa Somalilandarka wax ku xumayn wey, wax kale ma jiraan. Somaliland ba lagu xumeynayaa. Niyow Daaroodkii baa shiray oo waxay yidhahdeen maadaama Laascaanood Ceeri Gaabo maalmihii ugu dambeysay dee laga gacan sarreeyey Ogaadeenkii iyo Laascaanood, inaad waxay ku jireen magaalada la yidhaahay Nairobi, waxay ugu talagaleen in dhowr jiho la furo oo Isaaqa lagu furo, Hawd laga soo weeraro, bari laga soo weeraro. Ilmaada taa way xaqiiqadu runtaa wanaagsan marka laga yimaado halkan iyo waddadaas waa jirtaa ta la isku leeyahay waa taa, laakiin iyagaa ugu talagala. Cagjar baa xataa kula socda. Waa ninkii Cagjar wuxuu ahaa ninkii dee waad ogeydeenoo dagaalkii Laascaanood ninkii kooda soo abalay isaguna maroonka ahaa nin. Markaa siyaasaddu dee waa shaar.
Aykaadi qofkan dayax u qoran tahay Isaaq muu jabin, adaa hooyadaa jabta. Ugaadeen oo dhan baa jirib yaroo reer Maxamuuda isugu tagay oo 20 bay dhulka kaga dhufteen, 20 oo weliba dowlada oo haddii baydikada dowladii Etoobiya adeegsanaya. Doraadna dagaalkii dee Fadal Weyne iyo Kaadi Weynaa isku xigay. Maxaad ka hadlin? Ku soco.
Aad iyo aad markaa inaad maasha Allah laan dheeray maanta inaad Daaroodka horta waa Somaliland markastoo wax u soo kordhaan dagaalkaasi kula jiraan. Maantana waxay rabaan in Isaaqa aanu isku soo gurmano, waxay isleeyihiin kaa Isaaqaa bari kaa kale kala jaraa.
Reer kobanow, Kobanka idinkaa dee ka mas-uula kobanka. Anigu inaan kobanka ka hadlo maaha, kobanka idinka u jawaabaya. Ku soco.
Ha ka hadlin in adeer runtan ku sheegay daba reer Xarshimeed baan ahay.
Haye.
Nin Daaroodkaa runtan idiin sheegay waa celinaynaa. Reer Xarshimeed arabkii maanta waa cibaadaysteen, waa laandheeriyeen laftaa yar weliba hoose. Nin maantana haddaanu ree Harta Sheekha nahay, haddaanu Xarshin nahay, nin diyaar baanu nahay. Etoobiya anagu waanu afnaqaanaa, maashaa runtan ku sheegaya waanu afgarayaynaa. Etoobiyaduna sida Somaliland maaha, waxbaan dilay, waxbaan qabsaday, maxbuus baan qabsaday maaha. Etoobiyadan waa la ooyaa, runtaa la sheegaa, wax la yidhaahdaa waana la laayay, waana la dulmiyey barukaadi landheere.
Ma la aamusa waa runi.
Marka Etoobiyadan maasha Allah anuu fariin baan diraya oo sababtan usoo qabsaday. Ilma adeerayaal, haddaad reer Somaliland tihiin, weliba haddaad garanaysa, waxaan arkay maanta gurmado badan oo isa soo sawirayo oo le waxaan u soconaa halkaa landheere naga daaya reer Etoobiyaanu nahay.
No, no, filinkaa looma baahna.
Ma jirto waxa jilib yaroo samanoo reer Maxamuuda arrinkooda dhamaystay.
Etoobiya filinkaas kama shaqeeyo.
Waxba kuma shaqo kuma lihin annagu.
Aad iyo aad ilma adeerayaal,
Somaliland kuma jirta dagaalka.
War bal kelmad aan raahde dhegeysta.
aad inaad
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
waar bana dhamaystirkaadii maxaa qaldanaa?
War dee haye maanta o dhan baa dee soo gaagaab, dad badan baa kusugaynaaday.
War waa soo gaabinaya burkaada. War reer Somaliland oo laandheerayaal, waxaa naga daayaa, gurmad baanu nahay. Haddaad xitaa wax na siinaysaan hoos ka sii nagu sameeya, laakiin ha samaynina waxaas aad bay dhib noogu taha.
Aha, filinkan ismuujinta eeg, annagu waxaan leenahay ismuujiya only.
Aad iyo aad ilmaada reernagaas muujinaynaa maanta. Xarshe haddaanu nahay, Harta Sheekh haddaanu nahay, waa ka mudaharaadnay, warkaygaanu cadaynay, waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay ilmaada reyaal, maatidii baa la laayay, annagaa isdifaacayna.
Dowladda dhexe dacwadiini, dowladda dhexe dacwooda, dowladda dhexe, dowladda dhexe.
Markaa reer Somaliland aad inaad maashaalla Etoobiyaanu gudbinaynaa, waxaanu matalaanu gudbinaynaa, laakiin reer Somaliland haddaad tihiin halkaasaan noola jira noo dooda, laakiin ha odhanina idinkoo qoryeysita Hargeysa ka soo baxay, Burco ka soo baxay, naga daaya ilmaada reyaal.
Maya, maya, annagu territoryga waanu ilaalinaa, annagu xuduudaheeda waanu ilaalinaa, annagu dowladii dowlad deegaanka jaarun baanu nahay.
Aad waan salaamaya.
Dadkaygu ha deganaado, shaqo kuma lihin.
Ilaa xad, ilaa xad inaad meetaa sameeya.
Annagu reer Somaliland baanu nahay. Run ahaantii waxaanu leenahay xabaddu xal maaha, nabadda ha lagu soo noqdo. Shaqana kuma lihiin dowladda Somaliland iyo dowladda waanu ka wada hadli karnaa maadaamaanu xuduuda wada leenahay, dowladda Kililka Shanaad iyo dowladda Dhabxaba. Laakiin waxaanu idin leenahay annagu xabadda labadiinuba dhiga. Mayla socotaa? Annagu arrinkaa
Aad
Maasha Allah,
waxaanu leenahay xal ha lagu soo
inaadeer ninka.
kelmad baan odhanayaa arrinkiina ka wada duwan.
dhawaado.
Kolley annagu group baa noo option kale halkee noo yaala. Somaliland waa tan ay ka tegi lahaadeen nimanka Daarooda Laasacaniyo magaalada degan ee aaminsan waxa Isaaqa baa meeshan waa haysta Somaliland majority. Waxaan halkan uga sheegaynaa in dhulkii la odhan jiray reserve area Somaliland, British Somaliland ka tirsanaan jiray 1954kii lagu daray Ethiopia. Hadduu xaalku sidan soo noqdo, inaanu halkaa xuduudka Dhulbahantan intooda u jarayno, arna reserve areada intaan dhulkaa la odhan jiray British Somaliland kusoo darsanayno aan intaaba.